Waxaan kuri kolba BBC da qof walba oo caana intaa u tagno hoos fadhiisano odhan mayno noo hadal, noo hadal. Ilma adeerayaal, waxaan leenahay hadal yar iyo hawl, hadal yar iyo hawl badan. Midda labaad baa in adeero waxaan kule madaxweyne aan adiga hal baan adiga Waxa weeyaan qofka markaad ka hadlayso ima gaar, qofka markaad soo saarayso in adeer magaciisa oo saddexan iyo qabiilkiisa adiga oon weydi, ilma adeer ha meesha ha noo soo saarin.
Daqiiqad baa kuu dhiman, daqiiqad baa kuu dhiman.
Waxaa jira dad magaca Jaarso wata iyo shaar Jaarso, sida hadda maaragtay carruurta yaree live-ka soo gashay soo qabtaan oo Oromada iska dhiga. Waa wallaahi waa bilaahi, waxaan kuri boqolaal baan qabanno oon ka daba tagno iyaga ah. Dhinaca walba oo waxaan kuri ay kaa soo gali karaan, kaa soo gali karaan. Dee yaanan waxaan kuri reerkaygana la aflagaadaynin. Waxa dhiigga iyo dhalashaduna waa dhiiguna waa dhalasho oo dee ma guurayo. Markaas waxa weeyaan dirnimadu waa halkeeda oo waynu nahay maanta iyo berriba si walba oon dhulkayga waan ku dhexsan karnaa, waan ku dhexsan karnaa. Halkaasaan kaga sii tegaya.
Way kaa dhacday. Waxaan siinayaa gentleman baan siinaya.
Ninkaas Ninkan Baron Xarfaa siibal, Baron Xarfa siibal. Maantana dirti waana wareerisay iyo raggoodii la socday. Ii sheeg siidaa Barono.
Yow, aniga isii wax yar baan ka daba tegayaa. Wax yar ka daba tegaya waxay
Suldaana kaa horeey, kan kalaa kaa horeey, maa sugtid kan suldaanka kaa horeey.
Way waa la siiyey, gentleman baa siiyey, gentleman baa siiyey.
Diana dhaaf. Diano, Diana mudgal. Diana dhaaf. Diana gal, Diana dhaaf. Diana dhaaf, annagaa siin.
Iyo waa mahadsan tahay, gentlemanow. Nin horta laba arrimoodba Saaxiibkay Garaad Nimcaan horta halkaan aan ka salaamaya.
Hadleda, hadleda.
Laba mawduuc baan kusoo gaaray hadalkiisii. Mid waxay tahay inuu marar ku sheegayey
Suldaan Salaad Job soo qabo Salaad.
Kililka Shanaad uu ku sheegayey iyo mid uu beel uga hadlayay iyo asagoo markii dambe araartay oo yidhi anu beel uma gafinaya, beel loo gafin. War beesha aad lahayd Soomaali waa ku hadli kartaan, Soomaalina cidna kama iibin kartaan, Soomaali baan nahay, soo qabaa'il ma ahayn waxaad lahayd Soomaalinimada cidna kama iibin kartaan. Soomaali waad ku hadli kartaan, laakiin Soomaalinimo cidna kama iibin kartaan. Qabaa'il soo ma ahayn waxaad soomaalinimadooda iyo nasabiyadooda aad ku haysato oo aad adigu inaad nasabiyadda bixiso camal? Maxay tahay gefka kale aad ka hadlayso? Adaaba qabaa'il nasabiyadoodii ugu gafaya, qabaa'il baad nasabiyadoodii ka hadlaysaa. Waxaad tidhi haddana waa areerato, waxaad tidhi anu qabiil uma gefin. Waa kow. Wani anigu Soomaaliga Daaroodka maganta looga yahay baanan fahminba iyo goortay Soomaalida noqdeen iyo goortay soomaalinimada bixiyeen. Iyaga unbaa gafaya, iyagaana ayaa cid loo gafay. Weli ma arag dad gari u gafaya nasabyadooda ama wax ka sheegaya, laakiin waxaan u malaynayaa way isla dhaadhici doontaa fiidiyoyo badan oo geri oo kombe oo la geri baan nahay oromaan lahayna inay TikToka qabsan doonaan baan u malaynaya. Oromada dadka maqaaxiyahay uga wada shaqaysaa, fiidiyowna waa laga soo wada duubi karaa maalin walba. Kuwa Oromaa oo ku haya geri baan nahay oromaan nahayna waa lasoo duubi karaa maalin walbana, Facebooka waa lasoo dhigi karaa. Laakiin waxaad moodaa inuusan macno u samaynayn dadku inay qabaa'il nasabkiisa wax ka sheegaan, inuusan dagaalkana waxba ka taraynin, deegaanna kordhinaynin, waxna u dhimaynin. Marka laakiin juhdiga ugu baahan reerkan waxay ku bixinayaan reer nasabiyadooda. War kaba soo qaad haddiiba xataa aysan maanta waaba reer dira, aysan reer dira ahaan lahayn, aysan Oromada caadiga ahaan lahayn, Soomaaliga u yeeranayso yuu yahay baan 10 jeer ina weydiiyey. Ma Hawiya u yeeranaysaan? Ma Dir baad u yeeranaysaan? Ma Samaalaha kalaad u yeeranaysaan? Yee yihiin Soomaalida aad Daarooda u yeeranaysaan? War waxa in war nimankii shalay Itoobiyada geliyey Muqdisho soo idinka miin ahayn oo lahaa jabarti Ismaaciil iyo Daarood Ismaaciil baan nahay, soo idinka ma ahayn? War yaa waayo Soomaalida aad taakada u dhigateen aad u yeeranaysaan oo Soomaaliya aad u leedihiin xaggee joogtaa? Idinka ma sixran tihiin? War nimankii doonta ku yimi sooma tiidin Hawiyii Dir waddanka ugu yimid? War goormaa shabadda soomaalinimada idinku waxay bixiseen ay noqoto niyo taasaa horta bal nasabiyadda kaa leeyahay. Waa ilowsha dhawima umulbaa baan maqli jiray. Taasaa horta kaa leeyahay. Mid baa soo horta waxaa tiri deegaanku waa Kililka Shanaad baa tiri oo ma arkays waayo mashruuc ayaa ka fulinaya. Marka kilka waxaa fulinaysa aad leedahay Oromiyaa fulinaysa. Waayo mashruuca maxay u fulin weyday Soomaalidu? Maxay u fulin weyday markaa? Marka dowladda deegaanka Soomaalida ka jirta iyo xuduudka Kililka Shanaad ama dowlad deegaanka Soomaalida xuduudkeeda ma yaqaanaan dowladda ka talisaa iyo maamulkeeda iyo nidaamkeeda iyo Soomaalidu ma taqaano xuduudkooda. Geri Koomba u yaqaana xuduudka. Ha, Geri Koombe ayaa yaqaana. Dowladda federaalka ma kala taqaano xuduudka Soomaalida iyo xuduudka kil afraad iyo kil shanaad lama kala yaqaano. Labadii maamul isma haystaan. Madaxweyne Mustafa iyo xukuumaddiisii iyo dowladdiisii xaaladan iyo halkan ma lahan. Kililkan marar waa Soomaali Galbeed.
Annagaa mashruuca inaan ka fulinay taa ma lahan. Adoo geriya u sheegaya miya? Adoo geriya ayaa u sheegaya. Madaxweynihii baa hadlaaya. Tuli Guuleed waxaa isku dagaalo iyo dagaalada wax ka hadla waa laba beelood oo Soomaaliyeed, Jaarso iyo Geri buu dhahayaa. Adigaa waxaa dhahaysaa haddana Geri ma ahan Jaarso ee Soomaali miya? Marka Soomaalinimada shahaadadeeda adaan kaasoo doonanayno oo shahaadada Soomaaliya adoo na siinayna, adoo Daarooda misena Gerigoma ayaa shahaadada Soomaalinimada na siinaya. Ni waxyaabaha dee dadka la isku sheegayo waa waxyaabaha noocaas. Mar boqol bay ka qaylinayaan, mar boqol bay saaran yihiin, waa barooranayaan, waa hadlayaan. Maxay la qaylinayaan? Shahaadada Soomaalinima bay bixiyaan ayagu. War Soomaaliga la sheegaa soo odaygii Soomaalaha ma horta ma Soomaali kalaa jira? Inaadeer, waxaad hadda dhegaysanaysay wariyow, nin saxafi hataa wuxuu ku yidhi kililka Soomaalida weeye. Okay, dowladda Soomaaliya oo ka hadlaysa aawe? Maamulka Soomaalida oo ka hadlaysa oo le xuduudkani ilaa dowladda federaalka la wada hoos tagaa sagaalka kilile, mashruucan maxay dowladda Soomaalida, xukuumadda Mustafa u fulin weyda haddii deegaanka Soomaalida meesha hoos tago? War marar jilicsanay bay 1 kilometer u jirtaa, waana kila afraad. Qabaa'il markii la yidhahdaan, qabaa'il Jaarsan la yidhaahdaa dega, iyagaana halkaa ka dhigtay oo meeshaa borderkooda yahay oo afraad ku darsaday, shanaadna ayagaa iskale. Tulli Guuleedna waa toddoba qabale ama toddoba wax loo yaqaana garaad. Hal buu Jaarsa ka degan yahay, lixda kalena Jaarsa iskale. Hal buu Tulli ka degan yahay Gericom, lixda kalena Jaarsa iskale. Marka niyo waxba yaan la isku ciyaar, waxba yaan la isku babahalkiyeeni. Hal mid baan rabaa inaan Dooroodka ka qanciyo. War dadkan Soomaalida aad ka sheekaynaysaan waa Samaale.
Waan ku soo qabanayaa.
Soomaalinimada idinka idinka baryi mayso.
Brown Brown wuxuu ku leeyahay Nimcaani sug buu ku leeyahay. Waa soo qabanayaa markay dhammaystaan, markuu suldaanku dhammaysto, suldaanka Jaarso.
Nimcaan waa soo qaban kartaa. Barnaamijkan lagu daalay ee Soomaalidana soo qabo Nimcaan, bal soo qabo, waxaa noo sheegay, soo qabo.
Okay, suldaanka Jaarsaan doonaya inuu dhammaysto hadalkiisa 3 daqiiqo, kabacdina Nimcaan baa soo korsiinaya.
Okay, kabacdina dad badanaa hadda soo gale, bal codkiina u shid. Waxaan rabaa in la isqabadsiiyo. Jaarsaha dhahaya Oromaan nahay iyo jaarsaha dhahaya Diraan nahay, hana loo kala saarnimayo, saan meel isugu raacno.
Gobonimo waa yahay. Suldaanka Jaarso, soo dhawow, 3 daqiiqo qaado. Suldaanka Jaarso khadka ayaa ka xun, suldaanka Jaarso.
Ah, iska deji asaga, maanta dhan waa hadli waaye.
Okay, waxaan doonayaa inuu ku socdo, inuu ku socdo. Waxaan siinayaa Salaad baan siinayaa. Salaad, soo dhawow saaxib.
Haa, niyo waa dhowahay. Waan salaamaya dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinkan inaad meesha ka jira. Horta niyo waxaa la rabaa in laba mid la kala saaro. Nimankan horta oo jaarsada, hadday niman oo Soomaaliya ay yihiin, inaad waxaa rabaa Soomaalinimadooda inay aaminaan oo Soomaalinimadooda waxay ku dagaalgaan, Soomaalida wax ku goostaan. Anu barnaamijka maanta waa dhegeysanayay. Haddaa ninka su-aasha markaa weydiisana wuxuu yidhi dhulkan la isku haystaa waxaa la hoosgeeyey meel la yiraahdo kilinka Oromada. War waxaa la rabaa hal mid in la ogaado. War dadku waa qabiil iyo bahalka la odhan jiray iyo qadi iyo wax la yidhaha iyo meel la degan yahay. Dhulkan lagu isku dagaalayo, hadduu ninku rabo inuu Oromo hoos geeyo, war dhulka Soomaali baa iska leniyo, dhul Soomaaliyeed weeye, Soomaali oo dhan buu ka dhexeeya. Walaan Dir baa iska lahayn, Hawiyaa iska lahayn, Daarood baa iska, dhul Soomaaliyeed weeye. Marka dhul Soomaaliyeed in Oromo la hoos geeyo inaan anagu ma qaadanayno. Dhulkaasna waxa weye waxaa rabaa qof walba, war wixii qabiila waa qabyaalad, wixii dana waa waxdan, laakiin dhul Soomaaliyeed qof Oromo
Qabiilkaaga noo raaci bal, qabiilkaaga noo sheeg.
Anugu nin Hawiya ah, mafahante, nin Hawiya baan.
Ah, Hawiyaa tahay. Waa waxa ay Garowana u tahay magaalo Masheerteen leeyahay, Balad Xaawaye Luuqna u tahay magaalooyin Daarood leeyahay, Muqdishona ay u tahay magaalo Soomaali leedahay. Marka idinka wixiina unbaa Soomaaliin la leedahay, annaga wax yaga Soomaalina lama laha.
Maya, inaad
Marka
Maya, horta Barona hal mid inaan ogaanaa rabnaa.
Annaga waxaynu Soomaalina lama laha, annaga ala waxayna idinka Muqdisho magaalo Soomaaliyeed ha inay ahaato, yaysan maqaam helin, magaalooyinka Hawiyuhu magaalooyin Soomaali ha noqdaan, laakiin annagu kuwayaga annaga iskale.
Maya, Baroon saasaa u dhigin.
Su'aal baa Diyaana, wax ii kaadi inaad wax noo kaadi.
Sug, anaa fahansiina. Baroon, fiiri.
Maya, kaadi Diyaana.
Aamus, ka aamus. Diyaano Xuseen, Diyaano Xuseen, muudgal, muudgal. Diyaano Xuseen, ma hadli kartid.
Maanta hore inaad waa hadlaysaa Barona, wax fahan.
Diyaano, muudgal.
Barona.
Diyaano, muudgal.
Inaad horta dhegeyso. Wixii waxa weeye inaad horta soo marki ninka haddaa su-aasha la weydiinayo, wuxuu la yidhi magaalo meeshaan la isku haystaa xaggee bay hoos tagtaa, yaana geeye?
Oromuu dhaha inaad Oromo inaad waa ogtahay, Oromo inaad waa ogtahay, kuma kala taqaana kanaa Dira, kanaa Daarooda, kanaa Hawiya, kuma taqaan barono. Orom waa Orom, Soomaali buu ku yaqa, madaxu kaa dilaya.
Waxaada fahmin horta aan ku saxo, wax yar baa ku saxo.